Waxaan ahaa gabar dhowrsan, sannado ayaa soo maray, cidna ima soo doonan, anigoo arkayo gabdhaha iga yar oo la guursanayo ayna ilmo dhalayaan, ilaa cumrigaygu uu gaaray 34 sano. Maalin waxaa i soo doontay wiil familka ah. Wuxuu iga weyn yahay 2 sano, akhlaaqdiisana daahlayskama saari karo. Waxaan dareemay farxad. Waxaan bilownay ballanka guurka, wuxuuna iga dalbaday aqoonsigayga shakhsiga si loo dhammaystiro ballanka. Waan siiyey. Kadib 2 maalin waxaan arkay hooyadii oo i soo wacday, igana dalbanaysa inaan nagu imaado degdeg ah. Xaggeeda ayaan aaday iyadoo i weydiinaysa, "Taariikhda dhalashada aqoonsigaaga ma saxbaa?" Waxaan ku dhahay, "Haa." Waxay dhahday, "Adiga waxaad u dhowdahay 40 sano, 30-kanna waad dhaaftay, wayna yaraadeen fursadda dhalidaada. Aniga waxaan rabaa inaan arko ilmahayga." Mana isdejin ilaa ay guurka diidday. Waxaa i soo martay 6 biloo adag. Waalidkayga wuxuu go'aansaday inuu cimro ii diro si aan isaga soo dhaqo murugteeda iyo hamigayga beedka Alleh. Waan safray, waxaan fadhiistay xaramka anigoo dukanaya. Alla waxaan ka baryey inuu arrinkayga khayr iigu beddelo. Kadib markaan salaadda dhammeeyey, waxaan arkay marwo qur'aanku akhrinaysa cod macaan. Waxaan maqlay iyadoo ku celcelinaysa aayadda ah, "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima." Waxaan arkay indhahayga inay ilinka socdaan, inkastoo ay aad u faa'iido badneed. Dhankeeda ay ii jiiday marwada, wayna i damaanad qaaday, waxayna bilowday inay iigu celceliso hadalka Alleh, "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa."
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Wallaahi waxay ahayd sida marka ugu horraysay aan maqlay nolosheeda. Nafteeda way degtay, cimradu way dhammaatay. Waxaan ku soo laabtay magaaladayda. Diyaaraddu waxay gaartay airport-ka. Waan ka soo degay. Waxaan arkay saaxiibteeda iyo ninkeeda oo joogaan holka sugitaanka, waxayna sugayeen ninkeeda walaalkii. Muddo kama soo wareegan ilaa uu walaalka imaaday. Waan salaamay, kadib meesha ayaan ka tagay si aan hooyadeed ula kulmo. Isla markaan guriga aaday, aanan dharkayga iska beddelay, waxaan arkay saaxiibaddeeda oo i soo wacaysa, iina sheegtay ninkeeda walaalkii inuu aad iiga helay, uuna xiis u qabo soo doonashadayda. Qalbigayga waxaa buuxiyey kayskan aan filinayn. Maalmo kadib wuu isoo doontay. Kama soo wareegan bil ii bar ilaa aan isguursanay. Qalbigaygana waxaa ahaaday farxad, waxayna noqotay nolosha guurkeena mid guul ah, halka aan ninkayga ka helay dhammaan waxaan rajaynayay nin aan kula noolahay jeceyl iyo sharaf, una wanaagsan ehelkiisa iyo ehelkayga.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Bilooyin ayaa soo maray, mana iga soo muuqan wax calaamad uur ah. Waxaana dareemay welwel, gaar ahaan inaan dhaafas doonay 6 sano. Waxaa ninkayga ka dalbaday inaan maro baaritaan, annagoo ka cabsi qabo inaanan awoodin inaan dhalo. Waxaan u tagay dhakhtarad weyn oo qaabilsan cudurrada haweenka si ay ii baarto. Waxaa la gaaray xilliga laysiin lahaa natiijada baaritaanka, waxayna iiga yaabisay iyadoo ii dhehaysa, "Looma baahna inaan baaritaanka la samayno, waayo adiga uur ayaad leedahay." Waxaan go'aansaday inaan ogaano cunuga waxa uu yahay, macnaha gabar iyo wiil wuxuu yahayba, waayo wax xagga Alle iiga imaado waa kheyr, waana fadli iyo naxariis. Waan dhalay. Markaan miir helay, waxaan arkay ehelkaygii, ehelka ninkayga oo hareerahayga ku qoslaya. Waan weyddiiyey, "Maxaan dhalay?" Hal cod waxay ku dhaheen, "Wiil iyo gabar."
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Waxaan dhahay, "Mataano." Waxay bilowday ilinta farxadda inay wejigayga dhaqdo. Waxaan soo xusuustay haweeneyda xaramka iyadoo ku celcelinaysay, "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Waan aqriyey iyadoo indhahayga ilinka socdaan hadalka Alle xaq ah, "Wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina." Waxaan u mahadceliyey Allihii ducadii iiga ajiibay, ina siiyey in ka badan inta aan rajaynayey. Busayna waa gabaruu ninkeeda dhintay iyadoo cumrigeedu u ahaa 40 sano, wuxuuna kaga tagay saddex carruur. Waxay u shaqaysay si adag ilaa ay ka xanuunsatay, ayna noqotay mid aan shaqo awoodin. Waxayna ku filnaatay inay qudaar ku iibiso suuqa si ay ilmaheeda ugu filnaato. Maalin waxaa soo maray Xaaji Akram, waxayna ugu yeertay inuu gato xoogaa qudaar. Wuxuu ugu naxariistay wanaaggeeda kadib markuu maqlay qisadeeda.
Wuxuuna ka dalbaday inay maalin walba maqaayaddiisa soo marto si uu u sii cunto iyadii awlaaddeeda. Laga bilaabo maalinta, shaqada maqaayaddu waxay ahayd saxmad oo dad badan imaadaan, waxayna ahayd u yeeridda Buseyna sababta keentay saxmada oo dhan. Maalin ay maqaayad dad badan joogeen, Buseyna waxay u timid inay cuntadeeda qaadato sida caadada u ahaydba, laakiin Akram xilligaa wejigeeda ayuu ku kheeliyey. Wuxuu dhahay, hadda ma ahan wakhti munaasab ku ah dabarsi. Xaaladdaa maalin kadib wuxuu aaday Akram maqaayaddiisa raaxada. Wuxuu arkay qolka cuntada inay xoogaa firaaqo tahay. 3 maalin kadibna waxay noqotay maqaayadda gebi ahaanba mid eber ah. Akram wuxuu bilaabay inuu ka fikir dib u dhacan, gaar ahaan isagoon ka gaabin inuu sameeyo cunta heer sare ah, sidoo kalena uusan lacagta siyaadin. Sikadiis ah wuxuu joojiyey fikirkiisa. Wuxuu weydiiyey mid ka mid a shaqaalaha, maanta Buseyna ma timaaday si ay cunta u qaadato? Wuxuu ku jawaabay shaqaalaha, ma aysan iman muddo laga joogo 3 maalin. Si murugah Akram wuxuu xasuustay qaladkii uu galay. Wuxuus degdeg u aaday meeshay suuq ka fadhiisanaysay. Wuxuu arkay haweeney kaloo booskeeda fadhida. Markuu weydiiyey Buseyna, waxay ku dhahday si murugo ah, haweenkii ay gurigeeda ku laabanaysay iyadoo aan cash u wadin awlaaddeeda. Waxaa asiibay murugo badan ay wacigeeda ku weysay, waxayna ku dhacday waddada hadduusan badbaadin lahayn mid ka mid a kuwa wanaagsan. Kadib meesheeda ay u tilmaantay. Kadib wuxuu ku laabtay maqaayadda. Wuxuu soo qaaday cuntooyinka ugu macaan, wuxuuna aaday guriga Buseyna. Kadib markay furtay gabadheeda weyn, wuxuu arkay guriga keliya inuu leeyahay hal qol. Buseyna firaashkeeda ayay fadhisay iyadoo ku fiirinaysa eegma eedeen iyo daal, halka ilmaheeda indhahooda ku khatameen wuxuu wada Akram. Kadib markii carafta cuntada guriga buuxisay, Akram isagoo xishoonaya wuxuu dhahay, waxaa afkay ka soo baxay erey anigoon waxna ogeen iyo anigoon ogeen ereyga inuu macquul yahay inuu wax dil uuna nooleeyo, waxaana ka dalbaday saamaxaad. Buseyna waxay tirtay ilinteeda, waxayna dhahday, Allah kaa farxiyo kuna asturo, hana kuu fududeeya wax walboo adag. Akram wuxuu ka soo baxay guriga isagoo faraxsan kadib markuu Buseyna u ballanqaaday daawadeeda, wuxuuna siiyey lacag badan. Isla markii uu maqaayadda gaaray, wuxuu arkay inay dad badan joogaan qolka cuntada iyo kuwa kaloo taaganoo sugaya. Shaqaalahana waxay noqdeen kuwaan awoodin inay maareeyaan dalabaadka dadka oo ku batay dartii. Wuxuu weydiiyey mid ka mid a shaqaalihiisa, ilaa goorme ayay saxmadan bilaabatay? Wuxuu dhahay, ku dhowaad muddo laga jooga 2 saac. Akram wuxuu fiiriyey saacaddiisa, wuxuuna ogaaday inay tahay isla saacaddii uu u tagay Buseyna si uu cashar ugu barto, ogaadana inuu Alla wax bixiyo uuna ku bixiyo deeqsinimadiisa si aan u siino addoommadiisa.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Aabbahan wuxuu ku nagaadi jiray masaajidka kadib salaadda maqribka si uu u dhegaysta cashar. Gurigan wuxuu ku soo laabanayay kadib salaadda cishaha. Wakhti walba iyo rakcad walbana wuxuu wiilkiisa Yaxya ugu baryayay inuu Alla soo hanuuniyo, kaasoo Alla ku arsaaqay 10 sano kadib guurkiisa. Sidaa daraaddeed wuxuu ahaa mid mayac badan oo aan taxadareen, mana maqlin waanada waalidiintiisa. Haween haweenada ka mida kadib salaadda maqribka, sheekhu wuxuu ka cudur daartay casharka. Aabbaha wuxuu ku soo laabtay gurigiisa. Isla wakhtiga Yaxya wuxuu sugayay saaxiibkiisa si uu gaarigiisa ugu qaado aynu u aadaan madadaali iyo ciyaar sida haween walba. Kadib markuu aabbaha soo galay, wuxuu ka dalbaday Yaxya inuu fadhiisto si uu ula sheekaysto. Kadib markuu fadhiistay, aabbaha wuxuu kor u qaaday indhihiisa isagoo Alla ka dalbanaya caawin, uuna u xaqiijiyay riyadiisa ah inuu u soo hanuuniyo wiilkan keliya uu qabo. Si deggan wuxuu wiilkiisa ku dhahay, cimrigaaga hadda waa 20 sano, waadna ka seexataa salaadaha waajibka kugu ah, mana danaynaysa inaad gudato. Wakhtigaaga waxaad ku qaadataa inaad saaxiibadaada la soo dhexdo, waxaadna Soo laabataa markuu fajarka soo dhowaado. Markaad soo kacda markuu maqhribka soo dhowaado, hooyadaa ayaad xoogaa la fadhiisataa, kadibna waad baxdaa. Wakhtigaaga o dhanna waxaad la qaadataa saaxiibadaada. Saacadna uma helayso inaad muraajaceyso casharadaada. Taama mid raaligelinaysa nafsadaada? Ma awoodi miya inaad naftaada siiso 5 daqiiqo aad ugu fikirta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka saaxiibadaada? Goorma ay ahayd wakhtigii ugu dambaysay ee aad ku tukata masaajidka aan ka ahayn salaada Jimcaha? Goorma ayaad akhrisaa kitaabka Alleh? Aniga kaama dalbanayo waxaan macquul ahayn, ee waxaan rabaa inaad lugahaaga dhigto waddada saxda ah ee uu Allana amray, ogaatana in ficladaada lagula xisaabtami doono. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu dhahay: "Laa tazuulu qadma cabdi yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac: can cumrihi fiima afnaah, wa can jasadihi fiima ablaah, wa can cilmihi maada camila fiih, wa can maalihi min ayna akhad wa fiima anfaq." Addoonka maalinta qiyaama kama zuulayo ilaa laga weydiiyo afar su'aal: cumrigiisa wuxuu ku bixiyey, jirkiisa wuxuu ku sameeyey, cilmigiisana wuxuu ku qabtay, iyo maalkiisa meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey. Intuu aabbaa hadlaayey, Yaxya wuxuu maqlay saaxiibkiisa oo ka dalbanaya inuu soo dego. Kadib Yaxya markuu ka dahay inuu dego, saaxiibkiisa wuu ka tagay meesha. Aabbaha wuxuu la yaabay wiilkiisa oo saameeyey hadalkiisa markii ugu horraysay, ballanqaadayana inuu toobad keeno, Allana u laabto, saaxiibbadiisana ugu yeeraya toobad. Sikadiis ah waxaa kala gooyey hadalka aabbaha iyo wiilka cod laba gaari oo isu dhacday. Way soo wada baxeen si ay u arkaan waxa dhacay. Tilaabooyin yar kadib Yaxya wuu istaagay, wuxuuna bilaabay inuu si daran u ooyo. Aabbihii wuxuu ku dhahay: "Waa saaxiibkayga aan la ballansanaa inta aadan ila sheekaysan. Hadda xaggiisa ayaan ahaan lahaa hadduusan Alla ila dooni lahayn iyo hadalkaad i dhahday. Waxaan rabay inay sheekadaasi dhaqsi u dhammaato, sababtan ma inaan ka caajisay, laakiin waxaan go'aansaday inaan daacad u noqdo saaxiibkayga, aan nolosheena ka dhigno midtuu Alla raalli ka yahay." Aabbaha wuxuu dhahay: "Alla mar walba wuu karaameeyaa kuwa karaamaysan, addoommadiisa wanaagsanna wuxuu u dooraa waxa xaaladooda u wanaagsan, taasoo ah inuu jecel yahay inuu naxariisanayo. Waxaana waajib nagu ah inaan arrinkeena u dhiiban isaga si aan nafteenna ugu xarmin deeqsinimadan weyn.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Wuxuu u keenay ninka shaqada leh dhammaan shaqaalihiisa, rag iyo dumarba, waxayna ahaayeen saacada rag iyo dumarka. Kadib markuu saaray miis weyn, uu qof walba ka dalbaday inuu saacad qaato, wax yar kadibna uu sheegi doono shaqaalaha mudan dalacsiinta. Dhammaan waxay qaateen saacadaha ragga marka laga reebo Ustaad Daahir. Wuxuu qaatay saacadda dumarka, wuxuuna ku dhahay maamulaha: "Waxaan u wadaa xaaskayga. Muddo laga joogo 10 sano uma hadiyeen waxaan ka ahayn ereyo wanaagsan, mana qabin mid kale, waayo waxaan leeyahay saddex carruur, mana awoodo inaan hadiye qiimo badan u geeyo. Mar walbana waxaan arkaya raalli ahaanshaheeda inay wax walba raalli ku tahay. Maantana si wanaagsan aynu ogahay inay ku farxaysa hadiyaddan." Dhammaan way ku khosleen, jeesjees ay ku jeesjeesayaan, waayo waa mid shakhsiyad ahaan daciif ah siday u arkaan. Halka uu maamulaha soo qaaday saacadda ragga uuna siiyey Daahir. Kadib wuxuu dhahay: "Booskaaga hadda wuxuu tusinayaa inaad xaaskaaga daacad u tahay, midda labaadna aad daacad u tahay shaqadaada. Sidaa daraaddeed ma arka cidaan adiga ahayn oo mudan dalacsiinta." Daahir aad ayuu u farxay. Kadib wuxuu aaday gurigiisa isagoo hadiyad u wada xaaskiisa, taasoo ku qaabishay si naxariis leh.
Saacadda ayuuna guddoonsiiyey si aaddahay u qosashay. Wuxuu dhahay, ilaa heerkan miyaan kaa farxiyey? Way u jawaabtay xaaskiisa iyadoo dhoolla caddaynaysa, maanta anigoo suuqa jooga waxaa iigu dhacday gabar yar oo gadaysay qudaar. Gacanteeda ayaan qabtay si aysan dhulka ugu dhicin. Saacaddeeda ayaa cajabisay, waana siiyey. Inkastoo aad og tahay sidaan u jeclaa saacadda, laakiin farxadda gabadha ayaa wax walba ilow siisay. Adigana waxaad ii keentay saacad ka khalisan kana qurux badan in badan. Siismada ma timaado ilaa siismo kaloo qurxoon ma ahane. Siduu Alla dhahay, hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan. Daahir aad ayuu u dhoolla caddeeyey. Wuxuu u sheegay markuu saacad u soo qaaday kadib isagana inuu mid kale helay, sidoo kalena la dalacsiiyey, iyo mar walba markuu madaxeeda dhunkado uuna ku dhaho erey jecel, maalinta oo dhan noloshiisa inay qurxoonaanayso.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Aabe qalbi adag oo la noolaa xaaskiisa iyo gabdhihiisa wuu garaacayay hadduu maqlo codkooda oo kor ah, xitaa hadday oynayaan. Mar walbana guriga waxa u yaalla fiilo koronto ah, wuxuuna uu goondinayey inuu ku qabanayo hadday qalad sameeyaan. Inkastoo ay hantidiisa aad u badneed, taasuu uu ka helay ganacsigiisa qaaliga ahaa. Gabdhihiisa wuxuu amray, weliba iyagoo aad u yar, inay soo nadiifiyaan jaranjarada dariska si ay mushaar ugu qaataan ayna ugu soo gataan dharkooda iskuulka. Xaaskiisana walaalaheeda waxay u soo gadeen sharqaan si ay ugu shaqaysato ayna u bixiso lacagta gabdhaheeda intay iskuulka dhiganayaan. Sannado ayaa soo maray iyadoo ay xaaskii saddexda gabdhood ay ku jiraan cadaab, dhib iyo cabsi joogto ah, ilaa uu aabbaha qalbiga adkaa uu ka aaday cimro. Warbixintii dhan waa la waayey. Waxay waceen walaalihiisa safaaradda Sacuudiga iyagoo weydiinaya, laakiin cidna ma ogeen meeshuu jiro. Bilooyin kadib waxay xaqiiqsadeen gabdhaha aabbahooda naxariislaawa inuusan soo laabaneen. Waxay la qeyliyeen farxad. Wuu dhammaaday cadaab iyo dulmi, wuu dhammaaday cadaab iyo dulmi. 5 sano xaaskii gabdhaha waxay ku noolaayeen sidooda ilaa ay dacwad geeyeen maxkamadda, ayna sheegeen in la weysan yahay, rabaana inay helaan hantidii uu ka xarimay, sidaana ay ku xaqiijiyaan riyadooda. Maalmuhuna waxay noqdeen si iska caadi ah ilaa ay timaadeen maalin gabadha weyn saaxiibteeda waxay ugu yeertay xafladdeeda arooska oo lagu qabanayo masaajidka. Gabadha waxay dukatay laba rakac oo ah taxiyatulmasjid, iyadoo u socota meesha xaflad ka dhacayso. Gadaasheeda ayay fiirisay, waxay aragtay aabbaheeda oo dharkiisa jeexjeexan yahay uuna tugsanayo. Way la yaabtay, wayna u cabsatay, laakiin way u tagtay. Wejigiisa ayay fiirisay iyadoo gariiraysa, laakiin muusan garan. Kadib waxay aaday imaamka masaajidka, wayna weydiisay. Wuxuu dhahay, waxaa imaaday nin, wuxuu noo sheegay in lagu daaweynayay isbitaal. Markuu ka soo baxay wuxuu dhaqayay guryaha. Gabadha weyn waxay aaday aabbaheed, waxayna ka ogaatay inuu isbitaal ku jiray, safaaraddana inay u sheegtay inuu magaciisa qarsan yahay iyo inuusan waxba ka xasuusan isaga shakhsiyaddiisa. Kadib way soo dhoofiyeen oo Masar ayay ku soo celiyeen. Way oysay gabadhii weyneed, wayna weydiisay, midkaan jabsan oo gacantiisa u taagayo si uu xoogaa lacag iiga qaato, miyuusan ahayn aabbaha ku sigtay inuu marar badan i dilo, hooyadeedana iiga difaacday? Gabadha way soo laabatay, wayna u sheegtay hooyadeed iyo walaalaheeda waxa dhacay. Waxay dhahday hooyada, ku soo celiya gurigiisa. Way diideen ra'yiga hooyada, iyagoo ka cabsanaya caafimaadkiisa, uuna u soo laabtay hantidiisa iyo cadaabkooda. Laakiin hooyada waxay ku adkaystay in la soo celiyo, waxayna dhahday, hal aargoose ayaa ku filan, Alle ayaa ka aarguday, hadda wuxuu naga mudan yahay naxariis. Wallaahi farxad ma dareemaysaan, isagu aabbihiina waddada ku xiran yahay. Xusuusta xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam, man laa yarxam laa yurxam, waman laa yakfir laa yugfar lah. Way oysay gabadhii weyneed iyo labadeeda walaalo. Waxaan u raacay aabbahood, waxaynu ku soo qaadeen gacmahooda, waxaan ku soo celinay gurigiisa isagoo sharaf leh oo karaamaysan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما.
يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.